Dadkan Soomaalida sometimes waxaan is dhahaa, ya horta ma og tahay aniga I'm qofka keliya, wallahi aniga mis dhahay mis amaanaya, laakiin aniga wax walba runta kaaga sheegaa, runta iigu imaane. Mur hadday ka qadaartaa mur, sometimes hooyaday igu tiraahdaa runta badan ilaaci leeda, ilaaca ku gelin, saasu leeda, run sheeg, run sheeg, run sheeg. Qofku dadkuba runta way neceb yihiin, walaax kale uguma tiraa hooyaday. Qofka run, dadka runta way neceb yihiin, runta ma jeclaa. Haddaa runta sheegi maagtana il iyo ilaacay leedahay, ilmaha ayaa lagaa ilaysan. Gurigeennan anaga familkeena qofka kaliya runta loogu yimaadaa. Waxaas maxay ka tiraahdaa laleeya, waa lay weydiiya. Waxaas maxay ka qabtaa iyada hala weydiiyo, waa lii soo celiyaa, xitaa garta guriga dhan waa lii soo celiyaa. Wallaahina been idiin sheegin, maxay ka qabtaa la weydiiyaa la dhahaa. Bartay taagantaa ku dhufanaa qofkii necab iyo qofkii jecelba. Qofkii necab iyo qofkii jecelba bartay aheedaan ku dhufanaa, waana lagu kala tagaa, sidaasaa lagu kala qaadanaa. Maxaa marka fiiri, munaafaqnimada ma fiicna, dadka in laysku diraa ma fiicna, in dadka laysku soofeeya ma fiicna. Hadda garaadkani garaadgala dagaalka muxuu ka helayaa Abgaal iyo Habargidir inuu isku soofeeyo, Isaaq dhexdiisa inuu isku soofeeyo muxuu ka helayaa? Faa'iidada ugu jirtaa maxay tahay? Inuu ummad dhan dagaal geliyo oo dhiig daato. Aakhire waa lagu su'aala, waxaa lagu leeyahay maxaa dadka iskugu dirtay, maxaa dadka qoriga iskugu dhiibtay? Dadaa hadda ka hor markii dagaalkii Lascaanoo socday ayaa dad soo waceen, magaaladan dhan lacagaa laga aruurinaya. Walaa been idiima sheegayo, dadaan anigu hadda aqaano magaaladan lacag iska guraayan shan shan kuna oo Daarood Ismaaciila. Weligay allahay aniga karoon qof lagu dhibaataynayo ma dhiibin. Dawayaan u dhiiba ma aqaan. Caawa reer Sheekh Isxaaq hadday dagaal galaan karoon dhiibi maayo. Karoon waa laga yaabaa af inaan ku difaaco, laakiin inaa karoon lacagteeda berito lama dhahaayo. Lacagtaada maxaad ku dhiibtay lama la dhahaayo berito. Qofka lacagtaada aad dhiibtay ayaa qof islaama lagu dhibaateeyey ma dhahayo. War aniga taydii ama aniga isqaawiskayga meelaan geeye la ahee, ma qof bini aadana dhiiggiisa meelaan geeye aqaanaa ya ama qof bini aadan lagu dhibaateeyey? Timahayga iyo jirkayga qaawiskiisaaba ka bixi la ahay, tanaaba liigu cadaabaya, mid kale ma doonan karaa? Ya waaba yaabana ummadda doonanaysaan la yaabana ummadda doonanaysa waxaas. Aa reerkayga hadduu gardaran yahay, reerkayga hadduu gardaran, reerkayga waana laga gardarnaan karaa, waana gardarnaan karaa. Anuma dhihi karo reerkayga waa suba salax, ma dhihi karo. Waa gardarnaan karaa, waana laga gardaran yahay. Laakiin karoon shalay qofkii dhiibay oo qof dagaal ku geliyey ama lacagtiisa hub lagu galay, alla maxaa dad war haysta, alla ummadda maxaa hadhowto qof walba camalkiisa godka la gelaya ogaadahay. Is xisaabina lacagtaada maxaad ku dhiibtay. Waxaa xitaa sheegtay haddaad dhihin hala iga cafi, Ilaahay iga cafi, dadka ay cafiyaan daada dhihin xitaa waa lagu yaabaa. Aakhire war baa jira. Dadka maanta lacag ku dhiibay hubgataa, kan samaystaa, kan waxhaystaa, waxaasoo dhan ma fiicna. Ilaahay wuxuu jecel yahay qofkii lacagtiisa ku dhiiba masaakiinta, yatiimta, bahalkii intaas dadkaa siiso, macali dugsileyda qur-aanka dhigta, Dadka weliba Qur-aanka dhigaa wax badan ma qaataan, wax yaray qaataan, masaakiin waayo. Dadka inta badan Qur-aanka akhriya, wadaadada Qur-aanka akhriya, ilmaha Qur-aanka baraa, aad iyo aad ayay lacagta ugu xun tahay. Xaasasna waa leeyihin. Kuwaasoo kale waa la siiyaa. Kuwa gaajoonaya waa la siiyaa ee darbijiifka ah. Kuwa waxaan ku leeyahay yatiintaana waa la siiyaa. Dadku waa kala heer sareeyaan. Yaa wallaahi bilaahi, haddii maxaa war jira. Waxaan kaloo arkaya, waa iga yaabiyey, naag oo banaanka falxun ku sameynaysa. Durbaba gabadhaas waxaa loo soo rogay waa Soomaali. Yaa yiri gabadhaas waa Soomaali? Soomaali maaha gabadha. Koofiyay xiran tahay, maxaa la dhahaye, geed oo qoorta lagu xirtona qoorta u saaran tahay. Yaa yiri waa Soomaali? Shaqana kuma laha Soomaali. Yaa yiri gabadhaas waa Soomaali? Maaqa balaayada waxay sameynaysay, balaayay sameynaysay. Muqdisho maaha, Muqdisho maaha, shaqo kuma laha Muqdisho. War Muqdisho maaha, war gabadha Soomaaliba maaha, waa Afrikaan, Afrikaan waaye, laakiin midabka Soomaaliday leedahay. Fiiri, gabadhu midabka Soomaaliday leedahay, laakiin markaad wejiga fiiriso Soomaali ugama eka, laakiin midabkii Soomaaliday leedahay. Waa naag brown ah, waa madow. Haa, waa madow gabadhu, naag madow waayo, homeless ah. Soomaalida iyaga daf soo dheheen oo dheheen waa Soomaali, waa Soomaali, waa Soomaali, waa Soomaali. Alla nagabdhow Soomaalida oo dhaq. War hadhe, waryaaday, dhegeysta. War gabdhaha Soomaaliyeed war ma akhlaaq darna. Gabdhaheenu waa gabdhaha adduunka ugu fiican waay. Wax fiiri, intaasoo milyanaan nahay, wallaahi inaan nagala soo haraynin 100 qofood oo si xun sameynaysa nagala soo heli maayo, ama 100,000 oo wax sameynaysa nagala soo heli maayo. Intaasoo milyanoo nahay, car 100,000 oo xumaan sameynaysa car naga keena, ama gabar public shitaa fadhida oo bahalkii waa kuwiin qaawan one, kuwiin qaawan laba. Hay, hadday soo raacdo laba iyo saddexa soo raacda. Hay, maxaa marka gabdhaha Soomaaliyeed loo ceebeynaa oo la leeyahy waa gabdhihii Soomaaliyeed, waa gabdhihii Soomaaliyeed? Allow baayay baayay ba. Gabar madow inta soo qaadateena gabdhihii Soomaaliyeed u saartee. Ka waran? Ani gabadhi waa fiiriyey, sawirkaan soo dhaweeyey, waa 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 soo intaa keenay. Afrikaan waa gabadhi. Haye. Hmm? Weliba waxay u eg tahay Afrikaanta dhexey u eg tahay oo bahalkii Tanzania iyo Ugandays iyo ay u eg tahay gabadhu. Midda labaad, gabadhu islaamba maaha. Dadku islaam islaam baa laleeyahay. Qofka hadduu khool saas u sito, gabadha khoolka saas uma xirnayn, khoolka qoortay ku sidata, koofina waa xiran tahay. Koofiyooyinkan oo qabowga laga gashto ayay xiran tahay. Ma funaanaday xiran tahaa koofida haysatay mise koofi caadiyay xiran tahay? Ma aqaan. Koofi caadiya, geedka oo marada oo bahalka binkigaana kor labadan geesood ay kasoo daysan tahay. Okay, see loo dhihi karaa gabadha waa islaam? Marka islaamnimadu ma inaa lillahi raajicuun. Qaar waxaa arkaya xitaa Laascaanood u saarina, Laascaanoodee ka timid, qaxootigii Laascaan. Waryaa Ilaahay yaqaana, waryaa Ilaahay yaqaana. War maxaa dadka loo ceebeynayaa? Gabar Soomaali maaha, Soomaali maaha. Ani marka hore qaar ka hadlaya inta arkay Soomaali waa Soomaali, aniga caagal caadi u Google gareeyay asaan galay. Gabadha Soomaali maaha, waa gabar Afrikaana. Midda labaad, meesha inuu nin ku jiraa loo malaya. War nin kuma jiro, way ciyaaraysa naftirkeedu, ayada naftirkeedaba ciyaareysaba, dadkay waalaysa. Waxa idinka si fiican muu fiiriseen.
Bilahi tala in la duubayo ogeyd. Waa wax yaab la mogta in la camera lagu haya arkaysa mogta. Bal actionkeeda fiiriya, dib ugu noqda, fiiri labadeeda lugood, saa sawirka usoo dhaweeya. Wax ku jira ma laha. Geedkay ku jiifta iyadu, geedka kursigay ku fadhiday waxay gashay geed. Waxaa jirto, ma aragteen marka la tago oo la tago maaragtay dadka qaar waxay tagaan mararka qaar kayntay tagaan. Kaynta waa aragteen, kaymaha marka la tago waxaa jira geed oo sida maarkin oo busto camal oo saas inta gudaha loo galo jinyar lagu xiraayo, ma aragteen? Marka teendhada la dhiso, teendhada markaad dhisto, teendhada fiiriya, waa dhisay teendhada, soo maha? Yaa bahalna waa goglanaysaa. Markaa goglato geed waxaa jira dadka dee banaanada jiiftaa yaqaanee, geed inta saas loo galo, saasaa inta loo galo jinyeeru leey, waa isku soo xiraysaa, ma fahantay? Qabowga dhan uu kaa ilaalina, habeenka qabow dhan ma arkaysid. Geedkaasaa gudaha uga jirtaa. Geedkaasaa wuxuu kor saaran yahay kursiga oo gaariga ayuu kor saaran yahay. Bal idink si fiican usii fiiriya. Ya de anigu dee mararka qaar dee CID na noqdaan rabe mogta. Dadka CID da u tababaran ama yaqaana ama maarkinoo jecel inay dembi baaraan. Ani dambi baaristiina dambi baaro noqdaan jecla, waxbay si fiican ugu sii fiirsadaan bildiga. Dee qofba si u qaataa, laakiin qofka maarkinoo oo dambi baarista yaqaana waxyaabo badan oo bildiga image badan oo ka fiirinaya oo bahalkii. Marka imageka markaa sii raacdid, gabadha geedka kursiga saaran waa geedkii la gelayay oo dadka ay u qaataan, maxaa la dhahaye, waxay u qaataan banaanada markay seexanayaan duurarka. Meeshana ayadaa degan, guys, meesha ayadaa degan, qof kale lama degna. Geedkaasna ayadaa dhex gasha, kursigaasna ayadaa ku fariisata, bustaha buluuga ana ayadaa isku huwisa. Marka saas darteed bildigii aragtay lahaayo, bildigii in laga haayo aragta oo qof ka duubaayo. Sheekadii marka waxay u bedeshay inay meesha wax ku sameynaysa u bedeshay, adduunkii o dhan u qabsado. Marka ardaya ardaya, wallahi na u ceeb qarinay, wallahi Ilaahay baa iga sarreey, na u ceeb qarinayne si fiican aa usii fiir.